Haa, marka adeer, aniga markaa ninkii markaa ku laabtay ool isbitaalkaasaa ka shaqeyn jiray, gurigiina sidoo kaleeto waa joogi jiray. Isbitaalkana gurigii loo ku dhex yaalaa, meel dheer kuma yaalabo.
Isbitaalka Caashikarta waa shaqayn jirta?
Haa.
Isbitaalka Sodohdaa ka shaqayn jirta?
Wiilkeedana way qabe. Haa, wiilkeedana way qabe.
Marka adiga nurse maa lagu tababaray mise first aidka lagu tababaray?
Maya adeer, aniga qaybta waxaa ka shaqeynaya umulisada.
Gynecology maa tahay mise ha midwife aa tahay?
Haa.
Haye.
Marka adeer, ninkii markaa ku laabtay, sheekadaa ku waday, ninkii markaa ku laabtay kadib bilooyin kadib uuraa yeeshay, ilmo 6 bilood caloosha iiga meeday.
Haye.
Ilmo 6 bilood markaa caloosha iiga meeday, alxamdulilah, waan dhalay. Kadib adeer waa kuwa xanuunsaday, xaafadda hooya aan iska aaday, umusha ugu soo baxay.
Haye.
2022da Ramadaankii, bishii adeeg markii Ramadaanka laga baxa kadib ahayd. Umusha markaa kasoo baxay adeer, kadib gurigaa kusoo laabtay, shaqadiigaa ku laabtay. See saas u ahaydbo, ninkii waxaan ku arkay isbeddel aada weyn bilooyin kadib. Sidii haddana buuq iyo dagaal iyo muran iyo siduu ii siiyey ninka, ilaan wax oo qabo iga qarinaya, anigana ma ogi.
Haye.
Se adiga bilooyin markii kasoo wareegtay kadib, ninka waa fahmi waaye, meel laga haysto waa fahmi waaye, sidii hore ma ahan, mar walba hadalkaan uu igu soo celinayaa. Adiga kadib se sheekada u socotay u socotay, habeen habeenada ka mid ah aan isdagaalnay.
Haye.
Markaa isdagaalna waxaan ku yidhi, isbedelka kuugu imaaday markaan aan cunugii dhalay kadib, bilooyin kadib, maxay tahan dhah aad la aamusantahay, 24 saac kafuurka u taagay sidoo oo dhibaatadan aad u dhalinaysaa?
Haye.
Markaasoo wuxuu dhahay, ilmihiyaa kiniini kusoo riday.
Haye.
Ilmihii adaaba iska soo ridaba.
Haye.
Aniga run ahaanta habeenkaas anaa warka ka keenay, saadaa ugu xanaaqay, saadaa isugu xanaaqnay, isku dagaalnay, heera xataa gacanaa isku qaadi rabnay.
Haye.
Waxaa dhacday habeenkaas inuu hadlo, wuxuu dhahay, ilmihii ma xasuustaa oo dhahay intaas bilood kasoo wareegatay kiniiniyaa kusoo riday.
Kow.
Aniga hadalkaas habeenkaas waa qaado waaye.
Haye.
Waxaan ku dhahay, see aan dhahay, ilmaha kiniini ugu soo ridayaa, kuwaan hadda ii joogaan ku yidhi, maxaa isaga soo ridi waaye haddaa ilma rabin?
Haye. Haye.
Markaas wuxuu dhahay, calaa kulli xaal, wuxuu dhahay waayo, waxaa dhahay wax cadeyna ma igu haysaa aan dhahay oo ilmahaas aa kusoo riday. Markaas wuxuu dhahay, kiniiniga waxaa ka helay armaajada dharkaaga.
Haye.
Markaas waxaa dhahay, intaas kasoo wareegatee maxaa arrinta u sheegi weysay? Teeda kale waxaa dhahay, kiniiniga armaajo itus, caddeyn marka haysiyaa dhahay, tus aa arkay. Weligay nolosheena wax kiniini ilmo lagu soo riday xitaa si u yaala ma aqaan.
Haye.
Adiga meesha markaan ku muranay, waxaa dhahay waayahe kiniini hadda kiniini, waxaa dhahay qashinkaa ku daray. Waxaa ku yidhi, haddaa qashinka ku daray, fiido ma duubtaa dhahay, adduunkii tusoo taabsiyo noqdee, caddeyn ma haysataa? Markaas wuxuu dhahay, aniga qashinkaa ku daray, warna ma u baahni. Calaa kulli xaal wuxuu dhahay, ilmahaas kiniina kusoo riday, inaa ilmo dhashid ma rabtid. Wuxuu dhahay, gabdho oo isaga la dhashay, gabdhahaasaa waxaa ku dhahday, ninka walaalkiin ma raba inaa ilmo u dhalo, waa kaasaa. Waxaan ku yidhi, gabar oo dumaashadeeda u waramaysa miyaa jirtaan dhahay. Teeda kale waxaa dhahay, aniga horta saaxiibna ma lihi, dumaashina weligay uma waramin, shaqadeeda iyo gurigeyga unbaa u dhexey jira weligay. Adigse sheekada u socotay, habeenkii ciddeeda wacay, waxaan dhahay, ninkii saasuu idhahooyaa, ilmihii oo 6da bilowda caloosha iiga meeday oo aniga xitaa aan raalli ka ahayn oo Ilaahay iga jeclaystay oo rafaadka ogaa usoo maray oo igu naba inaa kiniina kusoo riday. Arrintii waa la galay, se u socotay, u socotay, u socotay. Marka dambe wuxuu dhahay, soo le waxaas dhan wax kama jiraanbo.
Haye.
Waxaas dhan waxba kama jiraanbo. Waxaa dhahay, hadday waxba ka jirin, maxaa intaasoo beena u sheegaysa? Markaas wuxuu dhahay, soo dhow walaali, adi anigu waa kala tagana, labadeeda cunugna waa ii dhigaysaa oo dhahay, martaas ii dhigaysaa.
Haye.
Markaas waxaa dhahay, haddaa kala tag u baahan tahay walaali, waa kala tagaynaa, caadi ma ii dhahaysaa dhahay, wareenka dhib ma lahan, waa la kala tagaa. Markaas wuxuu dhahay, aniga waa ku furayaa, labadeeda cunugna halkaas ayay dhigay.
Haye.
Markaas waxaan ku yidhi, ninba hadda saan u dhaqmooyaan dhahay, oo been sheegayo oo nahaab oo kalab ah, See horta ilmo ku heenaya dhah, see ilmo lagugu aamina adaaba beenlow ahe.
Haye, waxbuu qarsanaya tiri, muxuu qarsanaya marka?
Wuxuu qarsanaya waxay tahay warkan kaniiniga ilmaha kusoo riday.
Haye. Marka waa Marka waa kala tagteen?
Oo intaasoo bilood la aamusnaa. Haa, adi soo marka usoo markaas wuxuu dhahay ilmihii waa inaad ka dhex baxdaa, haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo nool haddaad ka dhex bixi weysoo dhahay, adoo meeda aa gurigan lagaa saaraa.
Haye.
Adiga waa ii hanjabay, waxaa dhahay aniga hanjabaad waxba igama qaadi kartid, labadaa cunugna waxaa dhahay anaa hooyadad eh, anaana haysanaayo, igama reebi kartid aa ku yidhi. Adiga soo muranka u socday, kabacdi arrinta waa la galay, arrinta furiina kusoo dhamaatay.
Haye.
2023-dii Ramadaankii ahayd, bishii afraad, Ramadaanka dhammaadkiisa, uuraa igu soo baxay. Hal bilo uur ah.
Haddana? Haddana?
Aa.
Haye.
Hal bilo uuraa igu soo baxay, sidii ninka ku kala tagnay. Kabacdi waxaa lasoo go'aamiyey adeer in la dhaho gabadhii gurigeeda haska joogto maadaama uuray leedahay.
Haye.
Wiilkaa ninkaa ka rareenaahe. Cidda marka gurigi way lahaayeen, ayakaa iska lahaayeen guriga dabaqa. Wax kalaa ma ahayn gurigii. Waxaa lasoo aabahey ciddii waxay soo go'aamiyeen in la dhahay gabadhi maadaama uuray leedahay, uur kusoo baxay, gurigeeda ha iska joogto, gurigeeda ha ku dhasho, ninkaana ka rareenaahe. Ninkii wuu guuray, waxaabuu ii degayba guri iridiisa qol ku yaalo ii degay ninkii.
Haye.
Habeenkii cunuga ooyo, ilmaha labada cunug aragto way isdagaalaan, waxay isku qabsanayaan, albaabka soo garaaca, control, stress, problem. Aniga uuraa leeyahay. Sidii sida u ahayd guriga marka xili kulul waa, ilmahana waa iga xanuunsanaa, burkiito kuleel ay iga qabeen, guriga mukeefaa ku xirnaa. Gurigii mukeefkaa laga furtay. Albaabkaa laii soo rakay subax subax kama albaabka laii soo garaacay ninka waardiyaha iyo nin kaloo la socdo. Waxaa la dhahay Caasho Koronto waxay dhahday gurigaas taga, mukeefka kasoo fura. Aniga adeer hadal ma dhihin, shibaa iska dhahay, mukeefkaa la furay. Ani waxaa is dhahayba ayadaa rabta mukeefka si loo wadaba wiilkii ugu xirtay, ninkii ilmaha dhalay.
Haye.
Aa mukeefka loogu xiray. Bis sheeko bilowgeeda, dagaal bilowgeeda waana waa fahamsanahay dadkaas intaasoo sanaa la noolahay, waa ka dhadhacsanahay qorshahooda. Bis saas mukeefka markii la furay, ilmihi iga xanuunsan, burkiito kuleel ay qabaan. Kabacdi waxaan jeclaystay inaan xaafadda hooyada iska aado, aaba guriga dhan ka tago. Bis aabaas waxa wacay, waxaan ku dhahaa aabo, ninkiina saas uu dhaqmooyaa, cunugii ooya albaabka soo garaacaa, cunugii maa wax siisid, cunugii maxay taa oonaayo, cunugii maa aamusiisid. Aada aab waxaan dhahay dhibaatadaas ma ku jirgeliya, xaafadda hooyaan iska soo aadaa. Aaba wuxuu dhahay haye waayo, wuxuu dhahay aaba waxaan ku yidhi anigu waa iska soo guuraha dhahay, gurigaan intaa ka dhalahay ma joogi kari, waa soo guuraa. Markaas aaba wuxuu dhahay arrintaas waa laga tashanayaahe, bal horta adi ilmaha imaa guriga. Sidii aan kusoo baxay, dhabeeyaan dalbaday, dhar yar oo ilmaha soo qaatay guriga. Marka TV ayaa TV-ga ilmaha usoo qaatay, dhabeeyaan dalbaday. Dhabeeyey markaa dalbaday kadib anoo soo degaya waxaa aragtay mid dumaashi oo asaga la dhalatay oo walaashiis ah. Markay aragtay asagana markaas maalin jimcay ahayd, khudbad soo aadmaba soo laabaninba. Mar alaal markay aragtay ninkii u taleefon karaysay, taleefon u dirtay. Ninkana baabuuroo wataa, dhaweeyo ku shaqeeyaa, Hormuud u shaqeeyaa. Baabuurkii dhaweeyaa ii taagan oo ilmihii aa saartay oo ninkii baabuurka kusoo jaray. Meeshii dagaalaa ka dhacay, ilmihii isku qabsanay, isku jijiidnay, meeshii dagaalaa ka dhacay. Ugu dambeyn ilmihii waa soo watay xoogii dagaal kadib. Guri hooyaan imaaday, aabaa waxaa dhacay ninkii dagaal uu siiyey aan ku idhi. Gurigiina way wada joogeen, hooyadiisna dabaqa korey naga fiirsanaysa, wax nagu soo baxayna malahan. Bis hadda mu Ilaahay markuu keenoo dhahaa ilmahaada ma wadataa? Haa, okay, waay gurigaada joogoo dhahay. Bis subax habeenkii markii ku hooyay, subaxi sabtida ee aabbahay inay soo wacday Caasho Koronto ee waxay ku dhahday gabadhaada waxaa ii weydiisaa laabtoobka wiilkeyga ee xadda ee qaadatay. Laabtoobkan guriga loogu shaqeeyaa, wuxuu ku qori jiray korontadii biyaha. Adeer ninkii wuuba guuray, nin guuray soo alaabtiisa ugu tagaa mii sheegi kartaa?
Nin guura soo alaab ugu tagaa, alaabtiisa, dharkiisa, laabtoobkiisa, wixiisa dhan markii oo qaato uu guuraay. Subax markii aabba soo wacdo ku dhahay gabadhaada waxay dhahay laabtoobka ii weydii, laabtoobka wiilkayga qaadatay, laabtoobka guriga lagu shaqeynayo qaadatay, ii weydii. Aabba isoo wacay, wuxuu dhahay aabe Caasho Korontaa isoo wacday, laabtoogeena dhahday gabadha iga qaadatay, aabo laabtoobka haddaa haysid keen. Aab waxaan dhahay ma laabtooga mise waxaan ku yidhi dhalada la fiirsado? Mayoo dhahay kombyuutar waayo dhahay laabtoobka iska gaan haddaa haysid. Waxaa dhahaa baan laabtoobka ma soo qaadanin. Ninkaasna waxaa dhahaa maalin habeenka gurigiisa ka guurayo alaabtiisa dhan qaataa dhan nin guuray soo alaabtiisa iyo kombyuutarkiisa uu ku tegay aan ku yidhi uu ku shaqeynayo. Aaba ani ilmaha dhalo usoo qaataan ku yidhi. Adiga warkiisa u socday, markii dambe warkii siduu ku damee. Kadib waxaa aaba waxaa dhahaa aaba imaa waa dhahay guriga aabihii reero kale uu leeyahay, badanaa Muqdisho uu badan yahay. Habeenkii jimcadoo kaleeto uu imaan jira guriga oo hooyo iyo ceelasha xagga. Habeen jimca oo imaaday waxaan ku yidhi aaba soo dhawow. Aniga waxaan dhahay gurigaas wixii iiga yaalo inaan soo qaataa rabaa. Caasho Koronto la hadal, gurigaas wixii ii yaalo inaan soo qaataa rabaa, alaabtii wixii dhammaay dhan inaan soo qaato soo rarto. Markaasoo dhahay hayi waayo oo dhahay barkii habeennimadii oo wacay wuxuu dhahay Cashoy gabadhii saasay dhahday gurigii kuma laabo karee dhahday, alaabtii rabaa inaan soo qaato. Markaas waxay tiri alaabteeda ha soo doonato. Markaasoo aaba wuxuu dhahay baawur ha loo soo saaro, baawur uma soo saaraya tiri alaabta ayada ha soo doonato. Mideeda kalena waxay tiri guriga aniga fadhiga iyo firinjeerkaa ka rabaa xidhahday. Wiilkay wuxuu dhahay fadhiga iyo firinjeerka dhigama qaadan karo, labadaas shay aa ka rabaa, inta kaleeto way qaadan kartaa. Hayi waayo hodha aabe ayadaa soo doonanayso. Marka ani furihii guriga waa wataa, ilaa ma ogi gurigii in la jibiyey aa wax allaala wixii ii dhex yaalay gurigii oo 7da sano lagu dhaqmayo aa la balaqaystay. Anigana ma ogi, aniga walaca iska ahay gabdho walaalahee iyo wiilal ila dhashay, baabuurkii isku daray. Waxaa dhahay guriga tagay wixii yaala soo qaada. Bise guriga haddii wala tegayba furihii wuu ka bedelan yahay, furihii wayba ka bedeleenba, albaabkii inay jibiyeen ay furo cusub u samaysatay. Markii aabe soo wacday waxaa dhahay guriga furihii ma furmaaye, islaanta lahaa guriga hanoo furtay. Islaantii ay imaata caashadii gurigii furtay. Guri haddii la furaba wax ma yaalaba, jiifkii qaleel ah, sariirihii ilmaha bis la yaalo, walaa sharaxaada guriga xitaa waa la fursaday. Gurigii wax walbo isha qabanayso dhan waa la daldashay. Saasay tahay abaayo markay iisoo sheegtay markiiba aabaa waxaa dhahay guriga waxba iima yaalo, ciddiina waa gurigii waa iga daldasheen, aaboo ilaah xaqiis miyaa hadhaa saas. Markaas wuxuu dhahay aaboo waa kuu duceynayaa, marina erey ma rabo, wixii yaalo baabuurka soo saaran ayaan ku yidhi aabo. Bis wixii guriga yaalaa lasoo qaaday. Jiifka markii la furfuraya ninkii jiifka wuxuu ku dhahday Caasho Koronto niyo waxaa ii fiiri jiifka, waxaa iiga fiirisaa Laabtooga iga maqanay, laabtooga iiga fiiri.
Guriga dheer miya?
Ninkii jiifka furfuraayo.
Gabar mataqaanaa Sihaam oo xasaba doortaa?
Sihaam dhe Sihaam.
Sakiye Maxamed Jaamac soo midtaadi gabadh wiilka Caasho Korontay dhashay. Wiilka Caasho Koronto soo maayid?
Maya, waa lambarkaa kaa qaldan.
Nambarka maa iga qaldan?
Waa asaga adeer, waa asaga.
Gabadhan Sihaam oo kula hadlaysa ma taqaanaa? Bal gabadhaan la hadal.
Ma aqaanan.
Sakariya Maxamed Jaamac asaga waay adeer macaan, waa asaga.
Ah,
Ninkaas dhibaato ay rahen uu ii geystay. Aniga hadda Muqdisho xitaa ma joogi.
Haye. Haye, wuxuu yidhi ma aqaano.
Ma aqaan moo dhahay.
Ah.
Adeerka way soo saar.
Daaro de hoos buu kaa daawanaya.
Sawirka xabaayada u diray.
Hoos buu kaa daawanaya, hoos buu joogaa, wuu la socdaa barnaamijka.
Haye.
Soo saar haddoo joogo.
Marka adiga gurigaaga waa la bilqaysta calaa xaal muhiimadda.
Waa adeer.
Haye.
Anigana uraa leeyahay arrintii oo laabtoonka dhehaysana gabadhaad ii weydii xanuunay igu noqotay. Bis uurkaa ku xanuunsaday, adiga ugu dambeyn waa dhale noo bukaan jiifa iska dhale oo dhakhtar ku xirnaa, bil walbo dhakhtar kalgaalaa ku xirnaa. Bis sidaa ku dhale, gabaraa dhale. Gabar markaan dhalay Alxamdulilah, Ilaahay nabad keenay.
Sawirkiisa ma haysaa?
Biil Miisoosoyaa u diray.
Sakariya sawirkiisa ma haysaa? Haye.
Bis adeer, intaa uurka lahaa guri hooyo jooga, lacag $150 ee aabahey lambarkiisa kusoo diri jiray. Bis 10-ka bisha, 12-ka bisha ay soo tuuri jireen $150-ka. Marmarka qaar in la waco Caasho Koronto ah, waxaa la dhihi jiray biilkii ah, markaas la dhihi jiray waa ilowne, ee kadib soo tuuri jirtay. Markaa dhalo kadibna adeer waxay dhahday gabadha xaqeedaa siineynaa.
Haye.
Meherkii ilaa markii hore, markii oo furiinka dhacaya, 8 bilood ay qabsatay inay meherka ku bixiso. 8 bilood kadib anigana hal bilo uuraa leeyahay. Markaa dhalo kadib ku aadantaa, soo maaha?
Mhm. Ninkan miya?
Haa.
Haye.
Adeer, markaa dhalo kadib markii intaan uurka lahaa $150 dhiibi jiray, 150 lambarka aabbahay kusoo tuuri jireen, 10-ka bisha, 12-ka bishay soo tuuri jireen. Marmarka qaar in la waco waxaa la dhihi jiray biilkii maxaa ku dhacay, ee dhihi jirta waa ilowna, haddaa soo tuureynaa. Markaa dhalay kadibna adeer 150-ka kontonkii jirteen boqol awoodnaahay dhaheen. Waxaa dhacday kadib meherkii ay siiyeen. Meherkii markay ay siiyeen, aniga 50 garaam oo dahab cusub baa liigu meheriyey. Aabahey wacday, waxay dhahday Cismaano, gabadha xaqeedaa rabaa inaa bixiyo, ee imaaw kaala qaado. Gasacay waxay kusoo aruurisay dahabay kusoo aruurisay. Dahabkii wuu xirxirnaay. Aaba wuxuu dhaha suuqaa geenaynaa, ma fureen, waa soo fiirneen. Ayadana waxay tiri dahabka dahab cusub ah waayo, 50-keeda garaam waa dhan yahay, waa kaas Cismaan gabadha xaqeeda furtaan kaa saaray. Bis maalin oo jimco ahayd, sabtidii aaba suuqa ugu tegey. Suuqa markaan ugu tegey
Marka hadda muhiimaddaada maxay tahay? Hadda muhiimadda maxaa maxay ku dhamaatay?
Adeer, muhiimadeeda waxay tahay kow horta ilmaha xuquuqdooda inay siiyaan.
Ilmahaaga Ilmahaaga aawe?
Ilmaha biil uguma siiyo. Ya.
Ilmahaaga aawe?
Ilmihii waa haystaa saddexdooda.
Maxay kaa haystaan ayaga?
Biilka ilmaha biil iguma siiyaan, kow ma tahay?
Ilmahaaga meeqay ahayd marka hore total aa dhash?
Shan.
Labadii kale aawe?
Gabari wiil waa iga saqiireen.
Saddexdii kale adiga haysata?
Laba gabdhood, haa.
Okay.
Adeer, sanad iyo 10 bilood ee cunugteeda jirtaa, weli naasaa siiyaa. Anoo saas ah adiga Muqdisho xitaa waxaan ugu soo tegay ayaka tartooda ah.
Hadda xaggee joogtaa?
Ilme ana hadda Uganda joogaa.
Ha, Uganda joogta. Yaa ku biil hadda?
Hadda wiil walaalkii ijaarka iga bixiyo, gabar walaasha iga weynaa la noolahay. Magaalkaa kasoo shaqaystaa, mar maqaaxiyaa kasoo shaqeeyaa, mar wiilala cunto u kariyaa, marba shaqadii soo boodaa qabtaa.
Ha,
Adeer, anoo saas ah oo aan ammaan siiyey oo saas ah, maalin maalmaha kamid ah waxaa wacay awoowihii ilmaha, ilmahan awoowahooda. Markaas waxaa ku dhahay ilmaha biil ii usoo tuura awow. Markaas wuxuu dhahay adiga kuma naqaano, waxna kuguma dhiibanin ilmahaasna. Wuxuu dhahay hadday khajaf yar soo gaaraan aabbaha kala xisaabtameena.
Waay.
Adeer, ani maanta muhiimadda meesha usoo karaa waxay tahay sidaaba la ii dhihi karaaba ani ilmahaas mas'uul kama tihid, waxna kuuma dhiibanin, kuma naqaano ilmahaas. Maanta hadday wax yar soo gaaraanne aabbaha ka rabnaa.
Telefoonka Cashkarto ma haysaa?
Waa haya.
Ha, telefoonka soo diro.
Adeer, meel walba xitaa waxay ii mariyeen tuuga waa. Meel walba waxay ii mariyeen ilmaha soo
Kama hadli karaan. Anaa Casho Koronto haddii ay joogto gabar saas taa dhakhtarada isbitaal anaa la hadlaya, sababtoo ah gabar haddayba shan inuu dhashay kadib ka hadalba male, waxay ku dhashay xitaa ka hadal male. Gabar shan ku dhashay lagama daba hadlo, ma fahamto? Marka daruuf xun waa kaa muuqataa, daruuf xun aa kaa muuqato.
Daruuf iga muuqataa ciilkoodaasaan ii gale. Wax yac iga dhahay malahan. Dad ma haysto, tol ma haysto, adaa tali dad iyo adeer. Xamar xitaa maanta ayakaa ugu soo degay, ilmahay rabeen inay iga qaataan ee nolosha iga ridaan. Wax si walba ilmaha rabeen inay iga qaataanne biilkii $100-kii xitaa waxay dhaheen ma awoodno. Ninkan inuu ii imaado maalin jimco ii imaado, wuxuu dhahay $100-na ma soo dhiibaayay, naaga aroos ilmaheena waa isku haysana waana kaa qaadana. Reerkay oo dhanba waxay igula dagaaleen Oo iila coloobeen ilmahaasay u haysataa, ciddaada farta ka saar.
Dhibaa kaa muuqdo run. Markaan aan ku qiimeyn.
Adeer Macaan, ani ciidkooda baa saas ii galay. Maanta tol ma haysta, dad ma haysta. Aabe ani maanta ii dhalan xitaa wuxuu idhaa, aabe, ciddaan ilmahooda farta ka saar. Dadkeeyoo dhan hal qof oo isoo xiriiriso iyo hal qof oo isoo raadsata toona ma arkin.
Xasan Matoortaha qurbaha kuma badna miya?
Dadkana way ila
Qurbaha ma degan miya Xasan Matoortaha?
Meelay degan ma aqaano, dad maaha dadkaas. Adeer, hadda waxaa iigu daran mataqaana kow
Marka marka kow waxaa tagtay qolka Daahir Diina tagtay.
Qolka Daahir Diina tegay, waxaa iila degay Royal Family.
Haye, Maxamed Qalbi muxuu ku dhaha marka?
Wuxuu i dhahay arrintaad anaa xalinaya. Leefkanka iga soo dejiyay, WhatsAppka oo ii soo galay. Wuxuu i dhahay qodobeyso, i dhahay intaa u baahan tahay. Markaasa waxaan ku yidhi ilmaha biilkooda iiga soo qaad ciddaas.
Haye.
Kadib aabahay ma ula hadla ma ogi, dib dambe maba iisoo wicinbo, taleefonka xitaa igama qabana.
Qof iska xanuunsan weye, iska xanuunsan, iska xanuunsan. Fiiri.
Adeer, ani muhiimadeeda mataqaanaa meesha ilmaha Naagta ya.
Qof baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Qof baahan, qof asagaa baahan, qof baahan wax looguma dhiibo. Qof baahanna qof baahan ma caawi karo. Qof isaga
Adeer macaan, ani muhiimadeeda waxay tahay, ana hadda waa kuu qodobeysanaya. Midda koowaad waxaa xuquuqda ilmahaas ina iiga soo qaado ciddaas.
Kow.
Midda labaadna ilmahaas ina aabaheyga loo qabsan karin oo lala xisaabtamaynin.
Maxaa loogu qabsoo? Taa lagaama yeelayo. Ilmaha abbaa haddaa ilmaha maxaad damacsantaadi sheeg. Ilmaha abbay looma qabsan karo.
Maya adeer, wax ma dimacsan. Maya adeer, adoo waawiya wuxuu igu dhahay ilmahaas hadday
Ilmaha ilma didlaa waa fiiri, aduu naga cayraata fiiri.
Aabahey waa qof waayeela.
Fiiri, ilmaha ilma didlaa adi maxaad damacsantaa? Qodobka biilka xaqaa u leedahay, laakiin ilmaha waa lagula xisaabtamaya. Ilmaha ilma cayra wey.
Haa, ilmaha ilmaha cidda dhalay
Ilmaha adaa lagula xisaabtamaa, aabbaha lagula xisaabtamaa ilmaha wixii ku saabsan, laakiin xaqa ay Caasho Korontiyo wiilkeeda lagu leeyahay baa lagaga qaada oo ah in lagugu biilo.
Ay xaqas iiga soo qaad adeer.
Laakiin ilmaha aabbaha ayaa mas-uuliyadda la wareegay, waan la hadday wax gaaraan adaa lagu haystaa. Haddaba ogow, haddaba ogow, arrintaas lama rabo, cadaalad darro lama rabo, laakiin adigo biil xaqa u leedahay, ka hadal ma laha.
Biil xaqaan u leeyahay, ilmihii inaa haysta xaqaan u leeyahay.
Ilmaha biilkooda, waxbarashadooda kulli in la bixiyo, inaa haysatana xaqa u leedahay. Qof kugu haysta ma jirto taas.
Haa, qof ani adeer inaa haystaa lagu haystaaba qof walba aan waxa wuxuu leeyahay ilmahaas
Maya, maya, taa qof ku haysta ma jirto. Maya, taa maya, taa maya. Laakiin ilmaha hadday wax gaaraan aabbaha ayaa soo damiintay, asaa ka mas-uul, sababtoo ciddaan gurigi lahaayeen, iyagaa wax baro lahaa, iyagaa wax hayso lahaa. Gurigii lagu siiyey adaa ka guurtay, ma ogtahay? Adaa tiri waa ka guuri gurigii.
Adeer, dee aniga dhibaa ugu guuri maahano. Maxay haysan adeer? Gabar hore wiil kasoo wateena ku adeecan, maxay haysanayaan?
Meherkaaga maku siiyey?
Meherkii 150 garaam oo dahaba waxay siiyeen, bagaash oo celis ay siiyeen. Xaqaan u leeyahay meherkii inay siiyaan.
Haye, waayahay. Caasho Korontana markay soo diraysaa, Caasho Koronto waxay siinaysaa wiiga ay siinaysaa. Aniga maama Caasha soo wada hadlayna inaan waxaan rajaynaa haddaan la hadla ee biilka lagu bilaabo, biilkaaga lagu siiyo. Haddii lagu sii waayo dib aan isugu soo laabanayna. Maxaa ka qabtaa?
Ninkaan hadda dhahayna ma aqaanin adeer.
Hadda ninkaan ma aqaanin iska leeyahay, adigu nin dhalinyaraa waa moogtahay. Hadduu hadda adigu ku inkaro xaaskiisa ilmihiisa inkarna, asaa doqona moogta, codkiisa waa la yaqaanaa.
Ayaa say maxaa marka lala dhahaa marka saa la wacay oo la dhahay gabadha ilmaha kugu dhashay ma taqaanaa oo inkire.
Fiiri, asaga cay waxaa ugu filan. Asaga cay waxaa ugu filan xaaskiisa iyo ciyaalkiisa inay soo shiyaarmida soo fadhiistaan, cay ugu filan saas moogta. Marka ani waxaan kaa rabaa teleefonka Caasho Koronto iyo teleefonka aabbaha. Aabbahana waa inaan la hadlaa.
Waa la hadlee.
Sidoo kale reer Laba Dhagaxaan raadinaa, waa inaan ku soo ogaadaa. Ani hadda qof maskiina.
Aa, reer Laba Dhagax.
Haa, qof il go'anaa u eg tahay, akhbaarta waa inaan soo aruuriyaa, waan ku soo ogaada qofkaa tahay. Hadda qof maskiin ata, laakiin dumarku waa dhagar badan yihiin inaa wax maleegto.
Adeer, ani wax dhayar laa horta iguma jiro, kow dheh. Wax laalaabna iguma jiro. Ciddaas dhibaato yarana ii geysatay. Caashadan haddaa sheegaysa meel walba aflagaadada ayadaa ii marisay.
Waa sodada.
Waa qof 10 waji leh waa.
Waa sodada.
Waa ogahay sodohdeeda hore waa hadda sodohdeeda maahan.
However, aniga However, aniga daayir ahaan naagtu hadday labo saddex ku dhasho kadib lagama daba hadlo, saas anay aaminsana. Mar lagaa adag iyo maraa ka adagtaa jirto. Gabadhu haddaa marba ay ilma ku dhasho waa kaa adagta. Waa inaa
Adeer, ilmahaas baabuurka Xamar ka soo raacay aa ku yimaada Uganda.
Soomada fahmin.
Daahiro ku darsanaa arrinkaas Arrinkaas taa kasoo ogaanaysid, gabadhan wax biila ma la siin karaa ee shaxshaxa kasii dhigato?
Wadadaas rafaadkaa la soo maray.
Ya.
Adeer, ilmahaas xitaa markaa Nairobi soo galaa xitaa waa la i xiray. Rafaadkaasaa ku imaada wadankan.
Gabadha waxay dhiig joojin ka dhigato ma la sii siin karaa?
Maya, hadhowda taas waxay nagu noqonaya xoogaa inaan gabadha u tuugsanay ee garab nagu noqonay idoo aan idila hadlin.
Okay, no problem.
Haddii laakiin oo gabadhu ilaa dhaqaale darra haysato, annaga qabiilnimo wax isaga aruurayno si bareefada. Bal marka hore hadday isku filan tahay, anaa wii isiinaysaa. Caasho Korontaan la hadlaa. Haddii Caasho Koronto ay tidhaahdo ani biilka bixima, markaasaan lacag ku aruuri karaa life.
Okay, marka.
Marka waxaan ku rajeynaya, faatixaan ku akrinayaa ilmahay adiga inuu Ilaahay idin ammaansado. Horta marka hore waa kugu tufayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين Po! Hortaa khayr Allaha dhigo, gadaashada khayr Allaha dhigo, hortaa khayr Allaha dhigo, gadaashada. Lacagaa lagu dilayaa, ma la bixi kartaa?
Maya adeer.
Ya. Ah, baro laakiin si lacagta loola baxo, sababtoo ah marmar haddaa noo timaado waxbaa lagu dirayaa. Si lacagta loola baxa baro, sababta marmaraa biilka lagu tuuri lahay mogto aa lagu kabi lahay, waxbaa ay lagu dirdiri lahay.
Adeer, hal midaa kaa ilooba.
Haye.
Aniga ma jeedaan ciddaas cabsi aan ka qaba xitaa mar walba markii igu horeysay aan ku dhaho qof Uganda ku noolahay aa joogaa. Inta ka horeysa dhan waxaa dhihi jiray Nairobi aa joogaa.
Fiiri Uganda.
Iga dhamaysanada.
Uganda soo ma joogtid? Ani hadda Uganda hadda ka imid, haddana waa imaanaa, waas arkaynaa. Uganda saasa say sawir ugu gelaysa hadda snaapka ilmaha adiga magaalada ku dhex mar, wax kula hadli kara male. Uganda safe waay, xataa Kenya safe waay. Ciyaalka iyo arrimahooda laguma galo. Dowladaas waxay ku fiican yihiin ilmaha carruurta iyo afaarahooda lama galo.
Adeer, markaa dhihi jiray Nairobi aa joogaa, wuxuu dhihi jiray dadaa ii joogo meel alaala meelaha ku jirta dadka lagaa soo saaraa. Markaasaa qof walba intee joogtaa Nairobi anoo inta joogo.
No, no, no. Uganda qof wala karto bal Uganda waa dalkeenoo kale. Uganda meel aan anigu Daahir ahaan wax ka aha waa xitaa juqma lagu dhihi karin Uganda. Okay waa.
Adeer macaan, maamadaas lambarkeeda waa kuu soo dirayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa maamo hadal macaan waay, maamo af macaan waay, ma fahamte? Ada lambarkeedana waa kuu soo dirayaa, qoro.
Haye.
Dhibaatada adeer ani ii geysata xitaa familigay way samaysay.
Haye.
Dhibaataa yarena ii geysatay. Ayada ninka anin kala tagna waxaaba iiga daranba dhibaatada ayada ii geysatay, aflagaadada meel walba waxay marisay. Wiilkay wax ka hadday ilmaha iska soo ridi jirna, saasaa ku furnay.
Sadaha isaga dulqaad.
Gadaashii hadda gabdho badanay u guurisay, wuu wada furay. Gabdhahaas dhan ma wada xun yihiin adeer?
Adiga mama seexta markaas?
Mama sir, ani waaba kala tagna maahano, laakiin gabar walbay doonato waxay leedahay gabadhii naagta warigiira ahayd wiilkay iga dhacday.
Ama ninka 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 balaa waxay Ama ninka weli rabtaa?
Maya adeer, xaaraan. Ninka hadda oo inta lasoo saaro dhahay ma
Wax cayr ahoo wax cayr ahoo dhibkaagaas intaa uga sheekaysa kuu damqaday oo wax ku siisiiyey oo ku garab istaaga maaragta?
Ma arkin, tolba ma qabin.
Wax habad oo intaad u sheekaysa arrintaan ogaaday kuu damqaday, ilmahada kusoo dhaweeyey, wax ku siisiiyey maaragta?
Maya.
Qabiilka waa xumaada marka.
Aniga adigaa marka hore qosoo aaday daar diinaa liila degay, kadibna waa kana hadda intaa saaranahay.
Waa rafaada, waa rafaada. Xitaa markaa hadlaysa ilaa fiican maysaa ku hadasho, naftaa ku haysa, waa arkaa.
Naf ima haysa adeer. Markaa soo xasuusto anoo uur la lii furay oo la aflagaadeeyey oo meel walba la ii mariyey, wiilkayga xaday oo meel walba la ii mariyey, ilmaha iska soo ridaa, oo haddana anoo gurigooda markaa dhalay kadib oo ilmihii abuse oo jimco walba markuu imaado oo ilmihii liigu abuse la dhahay, ilmihii way catoobeen, ilmihii saan waay, oo problem sare problem iyo fikir oo igu furay. Aan wadada iska soo qabtay anoo guriga aabahey ku nool leh oo lii dhahay aabaheyna ciddeeda mar walba dhahay ciddaa ilmahooda iska sii, maxaad ugu dhegan tahay?
Oo barbare mise adeer iga fureen. Wallaahi marmarka qaar markaan soo xasuusto ciilkooda dhuunta ay xiranta. Dhuuntaa kabay kala dhaawa wallaahi. Adeer, anoo ka furanaya aflagaadeen cidtaas xaalaa rabaa inaa iiga soo qaato. Ima qabin markay aflagaadeynayeen.
Hadda xaal waxaabaa inuu ku yidhi ma aqaanaba, bal halna ku celiyo, sug.
Ku celi adeer, waa dembigii labaad waay. Anoo ka furanaya aflagaadeeyeen, haddana maba aqaanoo dhahay.
Waa kan iwacaya, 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 10 jeer uu soo wacay.
Ma qabanayo.
Maya, 20 jeer soo wacay, hadda anaa arkayn. Sakari.
السلام عليكم دار عليكم.
Xaloo dhan adeer kuu soo jeeday.
Calaykum salaam.
Yaa xaloo dhanaa soo jeeday. Maanta oo dhan ilmihiyaa ka dhacinaya, hurdo la'aan layga muuqata. Xaloo dhanaa soo jeeday, maray 5 saac taa ay dejisay.
Sug, sug. Wuxuu ku dhahay Nasriyaa la dhahaa, way taqaanaa gabadhu ku yidhi.
Ya.
Aniga Nasriyaa la dhahaa ku Nasri.
Nasri.
Ha.
Waa wiil la dhasho waaye. Gaas nafsigiisa xitaa adeer waa aflagaadee.
May Aawo Sakariya, aawo.
Waa asiga.
Daahir Cali Sow.
Ha.
Daahir Cali Sow.
Ha.
Nin la hadlaayo waaye, maxaa looga hadlaa?
Siyaam.
Ha.
Siyaam anaga ilmeheen noo dhashay.
Kow.
Gabadhan hadda intay hadlaysay ani laba eri bisa ku kuu sheegaa, aa warka kaa tusaa.
Haye.
Gabadhan inay dulmi waddo waxaa kuu sheega, waxaa kaa tusaa. Waxay ku tiri hooyadiis hooyadeed iska ilaali, qof af macaan waaye. Sababta qof oo dulmi badan soo uu af macaan yahay horta.
Kow, haye.
Midda labaad waxay tiri qof kasta oo family kamid ah waxay dhahay way dhibaateey. Gabadh ila dhashtay waxay tiri way dhibaateey, wiilka way dhibaateey. Aniga hadda Nasrigan wallaahi oo billahi oo tullah waa magaca ilaah, ilaahay maqlaan, ayadana ka baqaynin oon qofna kale ka baqayn. Waxa u qabtay ilaaha og, iska dhaaf waalidkeyga, wax kasta og, waxa ani u qabtay keligeed ilaaha og. Haddana maanta waxay dhahay way dhibaateey. Daahir Calasow, annaga waana taqaanaa, adigana waana taqaanaa, si gooni aa noo soo raadin kartaa. Dad oo baahan ma nihin. Gabadhaas meel aan ku ognahay ilaa haddeer ma jirto, annagoona ilmeheed u biilayna oo xataa aabahey waa kasta waxa ka sheegto. War wuxuu yidhi guriga ha degnaata gabadhan, lagama bixina, ilmeheeda ha korsato, ninkay rabta ha guursato, hana ku guursato, hana degnaato. Xataa anaga ku biilaynaa dhahay ilmeheeda, ayadoo ninkan intay guriga keensato ee degnaato. Gabadhan habeen madow ayadaa soo baxday, waxay tiri war anigu waxaa tegaa guriga oo hooyadaya tegaa tiri. Waxaa la waxaa maalin ciiday ahayd xataa, wallahi ilaah og, mana noo soo laabo. Wiil walaalkeeda usoo dirshata alaabtii, hal shilin anaga aan ka reebna ma jirto. Wixii gurigaa dhan way qaadatay, xataa daahmo cusub oo maalinta ka horreysa oo loo soo gado way qaadatay. War hal xab ee dhaaftay gabadhaas male. Saasay tahana waa gabadheennii, wax xumaan uma qabno, dhib uma qabno, laakiin hal waxa laisku fahmi waayey, Daahir Cali Sow.
Haye.
Waxa laisku fahmi waaye waxaa waaye gabadhan reeraa dhalay, aniga ninaan shalana siiyey. Ninkiyaa wuxuu leeyahay gabadhaas bil lama sii karo, anigoo aabaheeda iga dhuumatuu yidhi oo waxay iga aaday Nairobi, ama haddan waxay dhahaysaa waxaa jooga maxaa la dhahayay Kambala jooga. War aniga intay soo wacday waxay tiri Nasiro dhibaatadaas ay haysto, waxaa jooga Kambala, waxaa jooga Nairobi, u tegay oo reerka u tegay, wax kasta u tegay. War waxaa la dhahay walaali aniga Nairobi cidna nooma degana, meelna lagu qof oo ilma haysto oo ku noolaa kartana maahan. Xamartaada imaaw, ku noolaaw, biil waa lagu siihaa, ilmaha waxbarasho waa laga. War ayadoo iskuul ilmo dhiganayaan, aniga ilmahayga la dhiganayaan, ilmihii wadato Nairobi la aad oo qofna ogeyn, hal qof wallahi isan ogeyn aan ku dhahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa.
Oday aabaheeda biilka loogu diri jiray gabadhaa markii la furo waa la furo si wanaagaa.
Waxaan ku weydiinaa Nasriyow, Nasri adeer. Adeer, waxaan ku weydiinaa, markaan Sakari la hadlay muxuu u dhahay ma aqaano hadduu nin fiican yahay?
Sakariya waa xanaaqsan yahay, waa wiil yar waay, waa ka hadda waa ila joogaa.
Soo wada waxaan aqsay ano dhanba adeerkiisa soo wacay, ano adeerkiisa soo wacay, soo weydii karaa ma aqaano.
Horta Daahir Calasow, anaga mana taqaana horta mise mana taqaanin?
Wada aqaanaa.
Daahir Calasow, si gooniyaan ula hadli kartaa, dad baahan ma nihin oo gabadhaas waxaa waa waxaas meesha
Ee haddaba waa maqlaysay, haddaba uma tuugsan ilmihiina, dhegayso, fiiri, hadda uma tuugsan, ilmihiina uma tuugsan maadaama aad dad baahan ahaynina. Waxaan idhi aniga iyo Caasho aan soo wada hadalno, haddii ay dad baahan idinku ogaa waa u tuugsanaa ilmaha, soo maa?
Daahir Calasow, aniga
Marka wixii anaa dhahay, laakiin Zakariya ma dhihi karo. Fiiri adeer, adeer.
Caadi u soo wac, leelenka caadi kaaga soo wac, telefoon lambar caadiya kaa soo wacay, message ayay qabanayo oo online caadiya kaa soo.
Anaa ku balooga, anaa ku balooga arkaya, anaa balooga arkaya, anaa ku balooga wallahi.
Maamada waa ila fadhisaa, ayadaa kula hadlaysa, qad ka baxa, wax si fiican noo wareyso.
Aye, sug, muudan gala.
Haddaan aaminaynin Gabadha aabeed hala wareysto.
Muudan gala. Muudan gala, sug yaa halmariya.
Dadkeeda bas soo wareysa, aniga hana wareysan xataa, Daahir Cali.
Sug, muudan gala.
Casho Korontaa la hadlaya si guudan galaa.
Daahiro, annaga arrintaas ma yeelayno, waana la dul.
Wallaahi billaahi tallaahi waa
Annaga meesha qof dhuma gabadha waa la silciyey, sooma arag? Gabadha niyo ma hadli karto, naqaska ku dhegan, macnaha dhiig la'aan waay.
May gabadha Dhaqaska waxaa keenaya mataqaanaa, Gurceelo, waa ooyin isku celinaysa oo adkeynaysa.
Ah, dhiig la'aan abo, gabdhaha waa la dulmiyaa, brother. Nimanka qaar waxaa jira duyuuseena.
Hore horta waa islaama.
Hadda wiilka dhalinyarada fiiri.
Muudaan ku jirnaa aan salaanta naga qaado.
maqlib Gurceel wiilkaas Dhalinyarada hadda pointiga ka tegay waxay tahay annaga ma sameyn, ma yeelno, xataa daahan
Waxaas ma jiro, cid lacag laana, cid lacag naala.
War maya.
Lacag la'aas lama yeelayo.
Maxaa ka keena asaga? Daah maa laga hadlaa gabadha oo ceer ku
Ah, annaga daah ma jirto, annaga Daahir Calasow daah nagulama hadli kara, gabadha waa nagala dulmiyey.
Laakiin Akshay
Wixii kalena waa ku saxnaa cunuga, laakiin daaha markuu ka hadlay oo aniga dhintay khalaas.
No, no,
maya degdeginina ilaa gabadha aabeed.
Maya, maya abo, ma degdegayno, laakiin gabadha
Meesha ma jira, annaga falaqaan wadnaa, xaa degdeg
Abo, gabadha degdeg ma, laakiin gabadha waa ujeeday dhiig la'aanay gabadha ma hadli karta xataa cunto
Maya, gabadha dhib baa ka muuqday.
Gabadha dhuuntaa kala go'an.
Dhuuntaa kala go'an inay ilmaheedii la
Gurceel nin wixii kale dhan waa loo sabri karin, xataa daahi waa
Anaga maanta, aniga maanta meel la iga sara dhiig ma laha kurin.
Soo qobol.
Dhiigga meel la iga sara male. Anigu afka cayr, gabdhaha Cayr oo la dulminayo anaa hadlaya, gabadhaas waa nagala dulmiyey.
Gabadha dhib weyn baa ka muuqday.
Maya, Gurceel may maqlaysa horta?
Daahir Cali
Gabadha
Problemka jira mataqaanaa gabadha haysto oo indhaheeda ka muuqdo oo jirkeeda ka muuqdo.
Daaha gadaashiisa waxaa ku jira waa bulaca walaashiis.
Annaga daaha gadaashiisa ma rabno.
Hal minute ah, warka kale helo.
Daaha gadaashiisa.
Ma inaad hadla ii kaadi, maanta wada aamusnaaye, one hour, one hour meesha fadhiya, ii kaadi. Annaga daaha gadaashiisa ma rabno. Haddaan cayrna gabadhan waa nagala dulmiyey. Inay maanta Kenyaati iyo Ugandhes ilmihii la gasho oo ay gabadha hadli karin, gabadhu dilin, gabadhu ma hadli karto, xataa oksijiinka wadnaheedaa jiid maayaan kuri, dhiig la'aan iyo baahi.
Dhuuntaa kala go'an, Dhuuntaa kala go'an wallahi.
Waxaan la yeelina
Ninka la yidhaahdo Gurceelow, Gurceelow.
Way yar cuqdadaysan.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi. Wax daah gadaashiis lagu xalinaya ma jirtaan kuri. Gabadhan waa nagala dilaan kuri, qof la dilo wax ma dhaanto niyo. Daah gadaashiis anaga shaqo kuma lihi.
Haddii reerkay dhahaan gabadha gurigaa Kusoo noqon, ka waran, maxaa dhihi?
Gurceel waa saxanta. Wallah waa saxanta wallah.
Gurigaaga ninkaa.
Caruura ama laba caruura dah kugu dhashay, sariir ilmo kugu dhalay, ninkii jiidanaya
Wallaahi ninka hadalkiisa marka hore macquul u ekaa, laakiin markuu dhahay aniga xataa daahi kama tegin, way qaadatay kulaha.
Ha, ereygaas ereygaa waa ka booday wallahi, daayo cusub weliba oo shalay lasoo gaday.
Intii kale wuu fiicnaa suu hadlaya.
Ha, ereyga maxaa daha dumaashadiisa iyo guriga.
Wallaahi, wallaahi, walaalka shaahan karsanayo curadka waa aamusnay xanaaqa, jalmadii dabka saaran oo shidnayna ii saarnaa maanta o dhan.
Maxaa i dhaafay? Waa saxda, hadda soo kacay.
Ani waxaa kale.
Kuwiina soo dhawo gabadha.
Bilaa
Gabadha been ilaah baa caayay, dhibka ka muuqda gabadha.
Ma wallah Gurceel saaxib Qof damiir wuxuu ka xanaaq way tahay wallah.
Canabi maxaa dhacay?
Wallaahi oo shaaha dabka ii saarnaa, jalmadii wixii walba markaan ku shubay, waxaan leeyahay maanta o dhan jalmada may karta dabka saaran waa soo laabtaa, waa sii laabtaa, maba dhawaaqaysaba inay doysan yahaaba arkaba. Ninna wuxuu ku leeyahay hoosaa loo xalinaa, nin daah iyo ka hadlaya sariir islaan oo ku naagaystay iyo maacun oo cunto loogu karshay, nacalaa qaniis.
Maya, haddana gafka kale uu geystay waxaa weeye gabadha uu ilmaha weyse yir ma garanayo gabadha, ma garanayo yir, waa gaf weyn wey, xaaskiisa ilmaha weyse gabadha waa garanaya.
Gabadha islaameed markaan guursado uma guursado inaan addoonsado, waa warshad wax soo saaraysa. Haddaan isfaham weyno aabid inaan ku celiyo wey, ayadana nin ana ninaa iga naaga iga badan, ayadana ninaa ka badan, soo ma ogid? Marka ma ahan in gabdhaha saan loo abuus gareeyo. Maxaa noo keenay Ugandhes inaan u cararno oo gabar cayr Ugandhes maanta ku dhex tuugsato? Waxaan niyahow dhiig mala niyahow, waxaan wax laga guursado mala, nacladaa naclad dursho maalin walba aan u hadalno.
May Gurceel maanta waa saxan yahay, Gurceel wallahi maanta waa saxan yahay.
Waa saxanaan kur, gabadha waa layga dulmiyey, gabadha magteedii u baahana.
Maanta good point Gurceel, good point ku taagan tahay.
Maya.
Gabadha magteeda u baahana hebel hebel
Gabadha yaa waayahe waxa keensiin yaa waaye.
Gabadha gabadha keenaysa waa Sihaam, waa Sihaam.
May gabadha qabiilka.
Maya, masahaam waa la dulmiyey. Gabadha waa
Waa la dulmiyey Sihaam.
Gabadha gabadha dhiiglaan baa
ogeysa walaa gabar la dulmiyey waa.
Annaga maanta ninkaa reer Maxamedka gar ee xasha hadduu noo qaada Daahir Cali Sow lafihiisa anaa gubayaan kur.
gabadha dhiiglaan baa
Maanta wax daah lagu halinaya ma jirta, gabadha diyadeeda uga baahanaan kur ninka ilmaha ka dhalay.
Ka soo bax daha gadaashiisa, daha gadaashiisa.
Ina gabadha ma arkino adiga ma arkino dhada information kuwina ku diray.
Ha, waa aamusnaa maanta oo dhan, calooshaa ka ooynayaan kur. Wallaahi bilah.
Waxaan ku weydiiyey reerka gabadha guursan reerka gabadha qabayaa wey.
Yaa Igraane, maxaa tiri?
Gabadha waa gabar ceera, waa oo maxay Xasan Samato tortmaan.
Ma waa aqaanaa gabadha shala daahir u keenay mahano.
Gabadhaas waa. Haa.
Gabadhaas waa dulman tahay, gabadha la dulmiyo waa.
Marka midaaba dhahaya xataa daah
Horta
Ninka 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 gabadha ninka gabadha
iska waxay ka
Ikraan Cali maanta
qabay
Gabadhaasi walaalayihiin waxay qaraabo yihiin Gurceelo.
Gurceel, maanta Gurceel
Ha, Royal ay qaraabo yihiin gabadha Royal.
Haa.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa daahay fuqsatay. War Ilaah baan ku dhaar, dadka qaarkood ilmaha u dhalina gabdhaha ka fiirsada nimankaa guursanaysiin. Anigu midaan Digil Miriflan qabo, you think inaan canaansan karo, inaan gumaysan karo? Rag baa la dhashay, ragaa dhalay. Dhaqashadeedaan leeyahay, laakiin dhiiggeeda ma lihi. Inaan dulmiyo maaha gabar islaam, walaasha in la dulmiyo ma rabee.
Waxaa la rabaa ninkaas gabadha magtiisaan ka rabnaa. Wax Duduble la yidhaha ma qoro, wax la yidhaha Habar Gidir kale kitaabkaana qorin. Gabadha waa la dilay. TikToka waxaan u joogaa tolkayga haddaan gabdhaha ila dhasha aana difaacin inaan iskaga baxaan rabaa. Shaaha dabka ii saarnaa 3 saacadood.
Laakiin sootaa wiil gada ahayd walaalo, nin Mareexaana aheede, maxaa kaga gala adiga?
Gurceel maanta saxaya. Gurceel maanta laga hordhigin, yaa la isku hordhigin.
Dudubluhu soo ku
Gurceel yaa la isku hordhigin.
Maya, Gurceel soo wiil gada ma ahayn asaga?
Maya, maanta wiil ceer waa, maanta wiil ceer waa.
Ma tahayba. Markaasaan dhahay anaa Daahir kuu geynaa.
Weligay maanta ka hor ilin igama imaan. Oday askariga kumaan doosaa dhal dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Waan waa idhaafta sheekadii qisada.
Ilin aa iga timid.
Ma qabsanaysid de.
Ilinaa iga timid wallaahi. Oday kumaan doosaa dhalay oo kuwa maarta maska iyo gorgorka
Qadkaa kaa culus yahaame, qadkaa kaa culus. Gasiga ma buuxo gasiga nadiifiya no.
Dhiigga ugu kacsan maanta. Soo
Doorta ceyrka ahayd aw keena gabadha.
Hadda waa u diraya, markaan u dira ma qabsanayso, waxaan ku sameynaahe.
Qadka ama lacag la'aan haysa qadka ama
Diliidka taabo. Haa, lacag la'aanna way jirtaa, waa tana waxay soo qoraysaa haddana.
Adeer, lacag ma kuu soo dira? Haddaan lacag rabto inaan kuu soo diro oo qadka aad hagaajisato, nambarka soo qor, luuqa igu soo qor, aan lacag kuu soo tuura daarto.
Meesha gaduudka taabo.
Daahiro waa ku baryaynaa, luuqa garha noogu qaadin.
Meesha gaduudka soo qabso, hal mar aan u sheegay.
Daahiro, luuqa garha noogu qaadin.
Gurceelo.
Hebel korontaa dhashay wiilka iyo ma naqaan.
Oo ukunta ukunta.
Haa, no. Daahiro, luuqa waxa noogu qaadin. Gabar reer Maxamed meel lagu silcinaayo luuq kuma qaadeen. Publican ku qaadi lahaa, public ku qaad arrintaa.
Waxaan san islaam ma jirto. Aniga odayaan ahay, mas-uuliyaddu waxay ga saaran tahay Caasho Korto. Haddaa laysoo sheegaba waa banaag madaxa banaagta, ma fahmi?
Haa, madax waaye Caasho Koronto gabadhii duula maayo.
Marka waa kaas fiiri. Marka laaluusha qaata maa tahay? Casho madaxdaa sheegay maxay tahay? Gabadhaa nagala dilay.
Wasaare eedada iyo dudublahan meesha ku ceebeeya waxa ani ka
War eedadaa wallaahi oo bilaah lacagaha oo hoos u qaadatay ninkii fashil lahaa maanta aniga waaye. Gabadha cayr waa la dilay, magteedii aan rabaa kalab iyo kurtu.
Gurceel wuxuu yidhi oday kumaan dul saaran dhalinyaro oy caawa.
Muxuu dhahay?
Maya, Gurceelow, Gurceelow, arrintan
Gurceel shaawar khatar oo qaata maanta.
Muxuu dhahay? Aabbahay kuma dasoo haya.
Laakiin waxaa jira
Aabbay kumaan dul saaray maanta.
Hal mar isiiya no, one second.
Ilaahay kama cabso.
Sihaamay, gasiga gal, waatana hadday soo qabsatee.
Jaamaye.
Waay kan adeer, intee iigu tuurtaa la dhahay.
Yaa ku tuuray?
Ee wuu ii shaqeeyey walaa ay habee.
Aye, annaga maa dar been naga sheegay.
Adeer, walaahi lifeka dhanba meelaha ka aad waa gara waay saa ma hadda inaa ka baxaa dana kusoo laabtay.
Codka ninkaagaa maqashay that's
Lambar 10-kaas oo qoraa.
Codka ninkaagaa maqashay. Firi, hawshu waa la hadla Casho Korto, la hadla.